Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Caawa waxaynu guda gelaynaa gebagabadii kelimadii inta dheer soo socotay. Hadalku xalay baa u dambeeyey, adugu wixii canaawintii intuu u muhiimsanayd. Laba qodob oo ii hadhsanaa oo ahaa waajibunaa naxwa tilka shucuub iyo tawsiyaad, waan isku dayaynaa muddo 30 daqiiqaan aan kusoo koobo insha allahu tacaala, kadibna wixii as'ile ah aynu isku dayna inanu ka jawaabno. Marka koobaad waxaan leeyahay hadalkii dheeraa ee muddada soo socday, wixiisi xaq ahaa ummadda allaha ku anfaco, wixii khalad ahaa ama gaf ahaana anigana allah ii dhaafo, muslimiintana sharkiisa allah ka badbaadiyo. Haddaan usoo gudbo qodobka u dambeeya ah waajibka nagaga aadan muslimiinta iyo shucuubta caalamka ku nool, waajib aada u guda ballaadhan weeye. Wax nin keliya uu koobi kara ma aha, majmuuca min annaas waxay qaban kartana ma aha, laakiin nin kasta wuxuu awoodaa inuu wax ka yidhaahdo ayaa waajiba, ummaddana wuxuun ka fahansiiyo. Marka koobaad waxaan leenahay waxaa waajib ah in muslimiinta lagu baraarujiyo, la dareensiiyana in ay ru'ya, aragti midaysan ay ka qaataan caalamka waxyaabaha ka dhacahaya, xaaladaha adduunka ka dhacaya, awdaacda caalam almucaasir eenu joogna ka dhacaysaay. Waa in la isweydiiyo muslimiintu ru'ya khaasa ma ka leeyihiin, aragti midaysan ma ka leeyihiin, mise waxay arrin kasta u qaadanayaan una taxliilinayaan kolba sidii loogu soo qadimo wasaa'il iclaam iyo idaacadaha warbaahinta adduunka, wakaaladaha wararka, kolba say xaaladda u qadimaan ay kugu soo gudbiyaan miyaanu u qaadanayna. Sida maanta markaad suuqa tagto raashinkaad u baahato asagoo diyaarad bac iskaga ridan. Sidoo kale wakhti badan ku bixin maysid inaad arrinta caalamka ka dhacay taxliiliso, aad ka baaraandegto, ka fikirto maxaa keenay, maxay ku salaysan tahay, maxaa kaaga adoonood ka qaban kartaa, laisweydiin maaye. Shaashadaad daari, kolba ninka warbixiyaha wariyaha wuxuu sheegon baad sheeb kusii qadanaysa, hadhowna suuqaad la tegi. Marka BBC da waxaa lagaa xukumaa uun shaashadaha yaa lagaa xukumaa. Musiibana haysata weeye muslimiintu waa in la isweydiiyo mowqifka nagaga aadan muxuu yahay xaaladaha iyo arrimaha adduunka ka dhacaya. Miyaynu mushaarakaynayno niman cadkooda goosanayaynu haddaanu muslimiin nahay oo adduunka wax ka bedelaya, mise niman waxaanu nahay daawanayo mutafarijiin ahoo xaaladda adduunka danba aan ka lahayno ayagu daawanaya? Haddaynu mushaarakayn oon qaybli wax ka qaadanayno, xaggeen ka duulaynaa? Min ayi muntalaq ayaan ka mushaarakaynaynaa? Ma muntalaq qawmi ah baan ka ambaqaadaynaa? Ma mid juqraafiga xuduuda ku dhisan baynu ka ambaqaadaynaa? Ma mid midab iyo cirqi ku dhisan baynu ka ambaqaadaynaa? Mise mabda' diineed baan ka duulaynaa? Waa haddii aan wax mushaarakaynayno. Haddaynan mushaarakaynun iska fadhiisanayno oon daawanayno adduunka wax ka dhacay, riwaayad baa socota aanu daawanayno, fa bicayni man natafaraj? Ishaynu ku daawan ma ilaa inagu aynu leenahaybaa, mise mid tabalcaaroon Maraykan ka soo qaadanay, mise Ingiriiska baynu ku daawanaynaa? Waa as'ila u baahan inaynu isweydiinno, ummaddan laga dhaadhiciyo aragti midaysan dunida waxa ka dhacaya, caalam alislaam wa caalam alkufr ka dhacayaay, aragti midaysan ma ka leenahay, mise arrin kasta sida loo soo baceeyey ee Maraykan iyo reer Yurub ama boqorrada usoo qadiima baynu u qaadanaynaa oon iimaansanaynaa? Mowqif ma ka leenahay? Mowqif haddaynu ka leenahay, mowqifka hadduu yahay mowqif in la mushaarakeeyo hawsha wax laga qabtaay, qaabkeenu ku mushaarakayn, maxaan ka duulaynaa, mabda'een ku duulaynaa oon ku mushaarakaynayna? Haddayna mushaarakayn oon daawanayno, ishaynu ku daawanaynaa? Waa su-aal u baahan intii la isweydiiyo in laga jawaabo, jawaab midaysana laga bixiyo, ummaddana lagu baraarujiyo. Waxaa kaloo mudan in la baraarujiyo, dunidii maanta waxay noqotay qarya sagiira, tuulo yar ayay noqotay oon waxba ku qarsoonayn. Wax kaaga qarsoon lama arko. Internetkii baa furan, wasaa'ilkii xadiidkaa oo dhan baa furan, telefoonihii baa furan.
Ninka maanta adduunka cidhifkiisa jooga, adoo halkan joogaa daawanaysaa, wax kaa maqan qarya sagiira ayuu iska noqday. Qaryadaas sagiirada waxaa ku nool umam halgamayo mutasaarica. Afar quwadood baa adduunka waag hore ka jiri jirta, haddana saddex wey. Quwa yahuud oo yahuud nimanka loo yaqaanay, nasaara, muslimiin iyo mushrikiin. Afartaa awoodood buu Ilahay qur-aanka ku sheegay oo suurat alxaj iyo meelo badan lagaga hadlay, ayib, iyo suurat albaqara. Iyo afartii awoodood, awood waxay iska noqotay tabac, hadda waa baaba'day. Awoodulmushrikiin, nimanka la odhan jiray majuus iyo dabcaabud ahaa ee awtaan daba taagnaa, mowqif madax bannaan ma lehe. Ama muslimiintay ku dan yihiin mararka qaarkood, ama Maraykan bay la safan yihiin oo iska dee nasraani ah, ama waxay la safan yihiin yuhuud. Idan saddex awoodood baa soo hadhay: alquwa alyahuudiya alcaalamiya, quwa nasraaniya alcaalamiya, quwat almuslimiin. Saddexdaa awoodood baa hadda adduunka ku hardamaya. Qaryadaa sagiirta yartee la wada joogaayey, intaasoo awoodood baa ku wada nool. Nin kastana aragti gooni uu leeyahay, wasaa'iluu danihiisa ku gaadho uu leeyahay, ahdaaf iyo ujeeddooyin uu doonayo inuu gaadho ayuu leeyahay, waddooyin uu jeexdo uu ku gaadhayo uu leeyahay. Idan haddaba muslimiintu caalamka waxa ka dhacay awoodaha hardamayaay ma leeyihiin weeye hadaf ay doonayaan inay taxqiijiyaan iyo waddooyin u jeexan ay doonayaan inay gaadhaan iyo aragti midaysa midnaba ma ka leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay, nabiguna in badan caddeeyey, muslimiintu inay yihiin ummad gooni ah. Mar haddii la yihahdo ummad gooni aad tahay, bimacnaa waxaad leedahay khasaa'is adigu khuseeyo gooni ku ah, waxaad leedahay ujeeddooyin khaas ku ah, waxaad leedahay waddooyin aad xaqaada ku raadsato, dulmigana iskaga difaacdo, waxaad leedahay sumado iyo astaamo gooni ah, waxaad leedahay waddan gooni ah, waxaad leedahay qaran iyo siyaado adigu ku khaas ah. Intaasoo arrin baa la doonaya inaad yeelato. Laakiin hadda waxaynu noqonnay muslimiintu tabac ayay noqdeenoo waa baaba'een. Awoodda caalamka maanta u weyn ee haysataay marka laga fiiriyo xagga taqniya alcaskariya laga fiiriyo ama fikriga ah, waxaa weeyaan waa quwatu nasaara. Waxaa laakiin ku lifaaqan oon ka hoos baxnayn ama ka sarreeyaba marka dhanka laga fiiriyo quwa alyahuudiya alcaalamiya. Muslimiintu darajada saddexaad weeye, iyagoon weliba madaysna oo baaba oo aada iskaga dhammaaday. Markaynu warka soo gaabino, waxaan leenahay Oroba, reer Yurub, adduunku way saydareeyeen. Reer Yurub markaan leenahay, laga bilaabo galbeedka Yurub laga bilaabo oo markaa Maraykan soo gelayo, ama bariga Yurub oo markaa uu Ruushku soo gelay iyo wixii la halmaala, adduunku waa saydareen saydara kaamila. Meeshayn maanta aysan ka talinin caskariyan, siyaasiyan bay oga taliyaan. Meeshaysan siyaasiyan oga talinin, fikriyan bay oga taliyaan. Intaa meeshii waayaan, iqtisaadiyan iyo ijtimaaciyan bay oga taliyaan. Idan waa isballaadhiyeen, adduunkina waa qabteen. Waxaa garab socda reer Yurub ha isballaadhiyeen oo mabda'a nasaara ka duulaya, ilxaad badanna ku jira iyo calmaaniyo, haba isballaadhiyeena. Waxaa ku lifaaqan oo ka awood badan marka la yidhahdo ta'hiirka siyaasiga caalamka quwa alcaalamiya alyahuudiya. Darajada saddexaad muslimiin baa iman oo mowqif musri ah taagan, baaba taariikhan weligood soo marin, 1400 ee sane ay muslimiintu soo jireen iyo ka badanba. Waxaan leenahay ma soo marin waaqica iyo meeshay hadda yaallaan, weligood ma soo marin. Tabardarre intaa dhan iyo khilaaf iyo tanaaxur intaa dhan iyo baaba intaa dhan weligeed muslimiinta ma soo marin. Aqrab mithaal, Soomaaliya oo ka mida juz ardada muslimiinta ka mida, mowqifkay maanta taaganta weligeed ma soo marin. Marka waa mithaal kuugu filan wax ku fahanto. Caalamkana waa adigoo kale iyo ka daran wey. Adaaba iska reemiyi ahoo iska xor ahoo maalina qorigaada qaada, maalina iska seexan. Xataa xorriyadda yaraad ku haysataan Somalia adduunka kama jirto. Adoy axmaara ku haysato oo bilaadaadu bilaad muxtalla ay tahay oo lagu qabsaday, xataa xorriyadda aad haysataay xarameynka kama jirto. Marka waa absad mithaal wax ku fahmi karta wey. Idan marka waxaa u baahan, haddii aanu halkaa marayno, muslimiintii waajibka inagaga aadan waxaa weeye nin kasta wuxuu qaban karo in muslimiintu horta laga dhaadhiciyo inay yihiin ummad gooni oo adduunyada ka duwan, maadaamay xagga nisbada iyo cadadka sukaaniga 25% adduunka ka yihiin, 25-ta inay yihiin ummad madax bannaan oo diin madax bannaan leh oo afkaar madax bannaan leh oo aragti madax bannaan leh. Inay ummadda ka duwan yihiin, wixii ka duway horta waa inay raadiyaan. Duwanaashihii inuu dhumay oo baaba'ay iyo inuu baabi'inuu wax baaqi ka yahay waa in la ogaado, lagu dadaalo khusuusiyaadkii, khasaa'iskii, mumayisaadka muslimiintu lahaayeen in la xifdiyo oo usuusha lagu dhagoo la ilaaliyo. Kadib waa in la baadho waxyaabaha muslimiinta meesha.